Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamide gudoomiyaha golaha shacabka iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuq oo maanta kulan yeeshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta deeq iskugu jirta raashin iyo daawo u diray shacabka ku nool gobolka Bakool. Xildhibaanada golaha shacabka oo kulan laiskugu yeeray ra-iisul wasaare Xamse oo beri hortagi doona xildhibaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay hay-adaha gargaarka ee Mareykanka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal madaxweynaha Faransiiska oo digniin u diray madaxweynaha Iiraan. Waxaad soo daawateen qodobadii kooban, bal iminkan u diyaar garooba qodobadii intaasi ka faahfaahsan oo diinsi aboqaada anigoo Iqra Cabdulaahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulan la qaatay hay-adaha Mareykanka. Siduu qodobkaasi ku eegayo wariyaheena Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan Muqdisho kula qaatay madaxda hay-adda gargaarka Mareykanka USDI iyo danjire Smith Power. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Smith Power qorshaha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya ee dhinacyada waxsoo saarka, kalluumeysiga, xoolaha iyo beeraha, iyadoo mudnaanta la siinayo sidii loogu maarmi lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bini-aadinimo looguna bedeli lahaa maalgashi dhaqaale oo horseeda horumar waara. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey taageeridda iyo garab istaagga hay-adda USDI iyo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo ku adkeeyey sii wadista dardargelinta barnaamijyada maalgashiga, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saareyso barnaamijyada lagu horumarinayo maareynta biyaha, dhalinta tamarta, wax ka qabashada caqabadaha isbeddelka cimilada, sii wadidda dowlad dhiska Soomaaliya iyo dejinta hanaanka federaalka si dadka Soomaaliyeed ay u gaaraan isku filnaansho buuxda iyo horumar baahsan. Dhankeeda, Marwa Smith Power ayaa u ballanqaaday in hay-adda USD ay bixin doonto lacag deeq ah oo gaaraysa 470 milyan, taasoo ka dhigaysa lacagta hay-adda u qoondeysay Soomaaliya oo gaaraysa 668 milyan. Deeqdan ayaa loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo horumarinta adeegyada muhiimka ah. Booqashadan ay soo gaartay Marwa Smith Soomaaliya ayaa sii xoojinaysa iskaashiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Mareykanka.
Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimada ee Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Ugu horeyn, guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa gudoomiyaha golaha shacabka la wadaagay warbixin ku aadan shaqooyinkii ay qabteen, iyagoo baarlamaanka ka codsaday in lagala shaqeeyo la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale waxay sheegeen in golaha aqalka sare loo gudbiyo si loo meel mariyo.
Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa soo dhaweeyay shaqada guddiga, islamarkaana sheegay in gacan lagu sii doono sidii ay shaqadooda u qabsan lahaayeen. Soomaaliya ayaa waxay kamid tahay wadamada kaalmaha hore kaga jira, walow guddigan la magacaabay sanadkii 21-ka, iyadoo la dhaariyay 25-tii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay, kaas oo uu ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan weli howlgelin. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta deeq iskugu jirta raashin iyo daawo u diray dadka ku nool gobolka Bakool. Sidii qodobkaasi noogu eegayso waryaheena Shukri Bareere Maxamuud.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq gargaar ah u dirtay gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka Gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa diyaarad siday gargaar u dirtay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan deegaano maalmo ka hor ay dagaalo ku dhex mareen ciidanka Liyu Boolis iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deeqda gargaarka ah oo diyaarado looga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa isugu jiray raashin iyo daawo, sida ay shaacisay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bixiyey amarka maanta gargaarka raashinka iyo daawada loogu diray shacabka ku nool gobolka Bakool, iyadoo wasaaradda amarkaasi ay si deg deg ah ku fulisay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo kulan iskugu yeeray maalinta beriti ah iyo ra-iisul wasaare Xamse oo hortagi doono, sidoo mar kale qodobkaasi inoo ku faahfaahinayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maalinta berita oo Isniin ah waxa ay kulan gaara ku yeelan doonaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, taasi oo ku dhex taala xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ajandaha kulankan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu yahay codsi ugu yimid ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka. Xogayaha Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in maalinta berita ah uu jiro kulan, islamarkaana loogu baahan yahay mudanayaasha Golaha Shacabka inay kasoo qayb galaan kulankaas oo ah mid muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xildhibaanada golaha ka codsan doona in loo sameeyo waqti kordhin uu doonayo inuu kusoo dhiso xukuumadda cusub oo tayo leh, islamarkaana uu haatan ku howlan yahay wadatashiyo uu sameynayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu dalbado in 10 cisho oo dheeraad ah la siiyo si uu usoo dhiso golo wasiiro, maadaama maalinta berita ah ay ku eg tahay 30-ka cisho oo ah muddada uu haysto ra-iisul wasaaraha inuu kusoo dhiso golo wasiiro, sida uu ahaa curfiga siyaasadeed iyo xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay abaarta ka jirta dalka Soomaaliya, siduu qodobkaasi inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxda ugu sarreysa hay-adaha kaalmada iyo horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka, ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa si wadajir ah u shir guddoomiyey kulan lagaga hadlayay arrimaha abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah danjirayaasha wadamada Soomaaliya deeqaha siiya sida Mareykanka, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Ingiriiska, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa sidoo kale waxaa si guud diiradda loogu saaray xaaladda abaaraha ee Soomaaliya, halka uu marayo dadaalada gurmadka iyo sidoo kale sida loo sii dardargelin lahaa. Samantha Power oo hadalka ku hormaray ayaa waxa uu ka mahad celiyey ku dhawaaqista 476 milyan oo deeq dheeraad ah, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee deeqda Mareykanka uu ku deeqay Soomaaliya sanadkani 668 milyan. Ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladiisu ay dadaal ku bixinayso u qareemidda gurmadka abaaraha Soomaaliya. Wadamada kale ayaa dhankooda waxa ay ka warbixiyeen deeqda Soomaaliya ay siinayaan, iyaga oo muujiyey sida ay u daneynayaan si xoojinta dadaalka ku aadan gurmadka abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ayaa kaga mahad celiyey dowladda Mareykanka deeqda ay kordhisay, isaga oo ku baaqay dowladaha kale in ay ku daydaan.
Dowladda Mareykanka. Waxaana uu sidoo kale ergeygu uga mahad celiyey danjire Samantha Power booqashada uu ku yimi magaalada Muqdisho, taasi oo indhaha caalamka kusoo jeedinaysa mushkiladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya. Ergeyga ayaa sidoo kale ku ammaanay dhammaan wadamada shirka kasoo qayb galay taakulaynta micnaha leh oo ay ka geysteen abaaraha xun ee ka jira Soomaaliya, isagoo ka codsaday in ay kordhiyaan deeqda ay ku bixinayaan gurmadka abaaraha ee ka jira Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha iyo xaaladda bini-aadanimada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa shirka ka codsaday gacanka geysashada fududeynta xaalad weliba iyo xawilaadaha lacagaha si ay durbaba uga shaqo galaan, si ay durbaba ugu sahasho doorka caawinta samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaad soo daawateen wararkii gudaha, bal iminkana dibadda. Madaxweynaha Faransiiska oo digniin adag u diray dhigiisa dalka Iiraan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in dhigiisa Iiraan iyo dib u soo nooleyntii heshiiskii 2015-kii ee nukliyeerka Tehraan uu weli suurtagal yahay, balse loo baahan yahay tallaabo degdeg ah. Isagoo taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Faransiiska ayuu muujiyay siduu ugu xun yahay horumar la'aanta la xiriirta arrinta tan iyo markii la hakiyay wadahadaladii horaantii sanadkan. Iiraan ayaa jibisay qaar ka mid ah wadahadaladii heshiiskii lala galay tan iyo markii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii, islamarkaana cunaqabateyn degdeg oo kusoo rogay Tehraan 2018-kii. Intaasi waxaa iga idil warkii caalamka ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.